Qarax jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamo Kenyaan ah lagula eegtay duleedka deegaanka Kolbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM, waxaana la sheegay in qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka, islamarkaana ay ku dhinteen askar Kenyaan ah. Dadka ku nool aagga qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay rideen rasaas fara badan, sidoo kalena ay sameeyeen howlgalla baadhitaan ah. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo ciidanka Kenya ee ka tirsan AMISOM ayaa waxaa mararka qaar ay la kulmaan weeraro toos ah iyo qaraxyo, halka marar badanna ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.